Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Wada Soomaaliyeed, halkaan dhowr qodobaan ka soo jeedinaa. Qodobkaan ku hormaraa waxaa weeye meeshii Galmudug fadeexada ka socota xun. Waa timaalinaweed maamo iyo saddex gabdhood ay dhasha la dilay. Haddana waxaa la leeyahay qolada dumarkaas la laayay waxa u ahay qolada Maxamuud Hiraab. Waxaa la leeyahay Maxamuud Hiraabkii ayaa shala soo duulay, maamo iyo ilmay dhashay maamadiina dileen, ilmihiina bay dhaawacdeen, qaar dhaawaceen, qaarna waa carareen oo waa lala-yahay. Wararkaas ayaa suuqa ku jira. Waxaa la leeyahay nimankii maamada dilay markay laabteen ayakoo meel mara yaa Duduble kale ka hor yimidoo, waa sida la leeyahay, anigu caddayn ma hayo, Ilaahay baa og, laakiin warkaasaa xoog badan. Ayaa niman kaleoo Duduble ahoo ka hor yimid waxay u qaateen Saleemaan ku soo duulay. Waa la islaayey, haddii saddex waa dhimatay, sideedna waa dhaawac. Sideedda waxaa la leeyahay toddoba ka mid a waa garaab, maba hadli karaanba, xaaladoodu aadayba u lidataa la leeyahay. Meeshaas cuqubadaas ayaa ka dhacday. Warkaas aadaa loo xoojinaa. Raggan ku kalsoonahay ayaa ii sheegay in sideedna dhaawac tahay, saddexna tagtay, maamadiina ay dhimatay oo la leeyahay waa 70 iyo dhowr sano, iyo wiil ay dhasho dhaawac xun ah, iyo laba wiil waxay yihiin garan maaye. Gabarna waa la waayo, waa carartay iyo waa la waayey iyo waa la afduubta, labadaba meelaha lagu hayaa. Arrinkaas saasaa la sheegaa, waa fadeexad weyn. Waxaan rabaa maamulka Galmudug inuu maaragtay fadhiga ka kaco, oo meeshii dee kilinkii shanaadna waa laysku laynayaa, oo maanta kilinkii shanaad ciidanka oo Etoobiya yimid iyo qeybta Soomaalidu, dowlad deegaanka Soomaalida ciidanaa yimid xoog badan. Adiga odayaal dadkii meesha ku diriray oo sida beesha Habargidir iyo beesha Mareexaan iyo beesha Bahgeri, saddexdaas beelood rag baa laga watay odayaala baa la leeyahay, oo waxaa la geynaa meelahan Jigjiga, waa la afduubto, waa la xirxiraa iyo waa la wada hadalsiinaa, intuba suuqay ku jirtaa oo wararkaas waa xoogan yihin. Laakiin in qolana sideed laga watay beesha Habargidir, Mareexaanna 14 laga watay, kuwa kalena rag kale laga watay, oonan kuwa kaloo Bahgeri tiradooda ma hayo intay yihiin, laakiin iyakana koleyta rag baa laga watay, waana wada odayaal la wada hadalsiinaa. Warkaasuna waa xoog badan yahay. Meel kasta waxaan ku baaqayaa oon qaylo dhaandirayaa in dagaalada la joojiyo iyo xasuuqa foosha xun oo wixii isu bedeleen dumar kala lagu kala aarsanayo. Rag lagu kala aarsanaa jiri jiray, dumar lagu kala aarsanaa ayaa socda, waa fadeexad weyn. Waxaan kaloon ku daraa shirkii Jabuuti wuxuu ahaay shir fadeexad ah. Xasan Macallin Gurguurte iyo Cusmaan Ciil Cumar Geelle ayaa meeshii gogasha dhigtay. Gogashuna waxay ku saabsaneed 25 guuro ma ahayn, Soomaaliya dowlad loogu dhisa Carta ma ahayn. Ismaaciil Cumar Geellaa dastuurkii wuxuu bedelay Jabuuti oo uu leeyahay waa inaan mar labaad tartamo, asagoo 90 sano sii gelaya duqi oo camar ah ayaa uu dastuurkii bedelay. Marka dadkaa ku kacay Ismaaciil Cumar Geelle, markuu dadkii ku kacay ayaa barnaamijkan lasoo alifay si maaragtay indhaha dadka Ismaaciil Cumar Geelle uu isaga jeedsho. Xasan uu yidhi 25 guurdadii Carto oon Soomaaliya dowladda ugu aas-aasnay ayaan samaynaahe, Soomaaliya ii soo rar. Saas ayaa arrintu ahay. Ismaaciil Cumar Geelle laba nimoo sida Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii ku-meelgaarka iyo ninkii la odhan jiray Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaarihii dowladdii Maxamed Farmaajo ayaa u yeertay. Xasanna meelow la tagay, wuxuu ku yidhi waxaan samaynayaa oo ninka rabaa labadiinaa nin, waa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, inaad heshiidiin ninka la yidhaha Xasan Macalin Gurguurtay adinku oo 2 sano loogu daro, oo iririisin weyn ayaan rabaa inaan sameeyo. Iririisinkaas waxaan ka soo bilaabaa Berbera, waxaan marsiinaa meesha la yidhaah Jabuuti.
Halkaasaan aan ka gelina Xamar iyo ilaa muxuu ahay Jubbooyinka aan irirooyinka irirooyinkan aan ka samaynayaa. Arrintaa ila qaata. Adigaa warkaas waxaa xoog badan in labadii nin diido ay tiri, "War iririisin ma naqaan, oran naga tag." Asagaana wuxuu leeyahay odagii irir baana. Qolada Somalilandna inaan oday irir ah way og tahay. Adinka qoladiinaan Hawiye igala shaqeeya inaan oday irir ahay. Ninkaana 2 sano ugu dara. Waxaas ayuu ku daldalay. Waxaas ma naqaana, naga tagay dheheen. Xasan irir ma dooran, annaguna madaxaan rabnaa, irirnana dooran maayee, wax Soomaali aan ahayn ma naqaanee, nadaayay dheheen. Shirkii saasoo ku fashilmay. Waxaa kaloo xoog badan xalay miya mahamiin horaa nimankii Tiktokleyda oo Soomaaliya ka tegay iyo shanta qaaradood hudheel inay ay isugu tageen, hudheelkii ku dirireen oo isku laayeen. Markii dambana saaka diyaarad lagu guray koo wada dhaawaca oo laga dejiyey Xamar kulligood, oo la yidhi hala xirxiro oo Xamar ha lagu xirxiro Tiktokleydii oo Xamar lagu daadshana. Warkaasuna waa xoog badan yahay. Anugu ma hayo maaragtayey, maadaama aan oda Soomaaliyeed ahay, anugu waxaanan hubin ma sheegayo, laakiin warku suuqow yaallaa, wixii suuqa yaalla ayaa soo dhiga. Kaasuna waa xoog badan yahay. Waxaa kaloo jira oo yaa badan arrintii e-visa fadeexadaa ka timid. E-visa oo ummadda Soomaaliyeed lagu cinqaabay oo lagu dhacayay lacagtaas, waxaa la soo caddeeyey oo rag ugu kalsoon yaha sheegeen inaysan khasnada dowladda inaysan marin oo kambani loo samaystay, kambanigaas lacagta lagu shubanayo. Taasaa soo caddaatay. Rag waaweyn ku kalsoonaha ii sheegay. Taas waa caddahay in kambani loo samaysto oo arrintaas lacagtaas akoon lagu shubtay kale oo kambani loo samaysto. Waa fadeexad weyn. Waxaa kaloon ku daraa ninkii ahaay Xasan Macalin Gurguurta wuxuu tegey Qaahiro, meel lalahay Fircoon taariikhdiisia lagu soo bandhigaa ayuu ka qayb galay. Kadibna dalal badanuu maraa, wuxuu maraa Kuwait ou lacag ka rabo, Qatar ou lacag ka rabo, Kenya waa imaanaa. Wuxuuna u imaanaa arrimaha aan soo sheegi doono. Wuxuu kaloo tagaa Sacuudiga, dhul badanuu marayaa iyo dhulal kaloo tiro badanoo la ogeyn. Intaas lacagow raadinaa. Wixii oo waday waa soco waayeen. Lacagtii hore u dhacay mid kale ku sii darsado ayuu maaragtay ka rabaa inuu ka dhaco dowladahaas. Waxaan u sheegaa caalamka, Jumcadda Qurumaha ka dhexayda, World Banka, dowladda Maraykanka, dowladda Britain, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Africa, shanta qaaradood. Ninkaa lacag annaka haddii aad soo dhiibtiin asagaa qaadana, annaku shaqa ku malihin. Lacagna nooma keeno. Dadka nagiyow baabi'iyey ou barakiciyey ou dhacay. Adinka yow ini dhicin. Lacagta canshuuraha oo shacabkiina laga aruuriyay yow inka dhicin. Iska celiya. Lacagtii Soomaaliya lagu kabi jiray hala joojiyo. Tii maaragtay si kale loo sii jiray hala joojiyo. Wixii ay jaamacadaha Carabta ay bixi jireen joojiya. War u tuura. Maxaad ka shaqaydiin? Ila shaqeeya. Ninka keliyoo Soomaaliya u dagaalamahana oon xil iyo xoolo midna Soomaaliya ka rabin oo Soomaaliya u dagaalama. Dowladaha Carabta af Carabiga ugu turjuma, idaacadaha dhiga, Ingiriis ku turjuma, Sawaxiliga ku turjuma, Ruush ku turjuma, China ku turjuma, Ingiriiska meel walba dhiga. Ninkaas cudow oo u shaqaynaa ma jirto. Waa nin asagu waxuu soo qaataba akoon ku shubana oo kabaniye ku darsana. Shidaalkii la qodayo waa been. Waxuu noqday shidaal maahan. Wax alla wixii aargoosato iyo khayraad ku jiray badda ayaa Turkigu aruursaday. Xasanna kabanigaas 40% uu leeyahay. Wiilkiisa ayaa guddoomiye ku-xigeen ka ah. Lacag 2 bilyan iyo barahu ku darsaday asaga iyo rag kaloo saaxiibadiisa. Waa kabanigaasaa meeshii qodaa. Warka waxaan ku daba marinaa qoladii halkaan maalin dhawood ku shirtay oo madasha iyo labada maamul goboleed oo muxuu ahaayey, waa Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta. Lix nimay soo direen oo laba laba ah. Waxay ku shirayaan Nairobi.
Waxayna ka shirayaan meeshii shirka lagu qaba lahay. Xasan Macalin Gurguurtana lixdaas nin inuu gato oo u imaanaa, laakiin waa boobsiinayaano maantay soo saarayaan meeshii shirka lagu qaba lahay. Saasaan ku dardaarmay. Waxaan kaloon ku daray barnaamijka oo Suudaan ay ku weerare, Imaaraadka ay Suudaan ku weerare. Waxaa weeye barnaamijkaasu waa barnaamij Soomaaliyana lagu qabsaday, boorta Suudaanna lagu qabsanaa, caalamkana in lagu qabsado weeye. Waa arrintii Nitiyaha ka hadlay oo ahayd muxuu ahay dalweyne oo Israa'iilaan samaynaa. Waa la qabsanaa Soomaaliya iyo Suudaan iyo caalamka Islaamka o dhamaa la qabsanaa haddaysan fadhiga ka kicin. Xaaladdu meel khataray mare, halkaasay joogtaa. Waxaan ku dardaarmay Soomaaliya ferad Allah u furo, Soomaaliyana fadhiga ka kaca. Wax badan baan ila hadlay, war waxba ma garatiin. Heerka ay mara waa ujeeda, naagihii ayaa laysugu araa suuqa, waxba ma harin. Caalamkuna waa soo socdaahoo dowladaha cadowga oo dham Soomaaliya qabsanayaan. Meesha ka kaca. Ilahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo. Waa khatar bay ku jirtaa Soomaaliya. Wax badan baa naqayliyey oon dagaalamay. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale. Farad khayr qabana Soomaaliya Allah u furo, hogaanna Allah u keeno khayr qaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.